Ixanta waa i xasuuse, ixasida inu xumeeya, xasarad ila daba wareega, xaaladuu igu soo abuura.
Habaryarow, ma fiican tihiin dheh. Habaryarow, see tihiin dheh. Waa ikanaa dheh. Sankay wax iiga xireen dheh. Wantu cumburaa dheh, waan fariisiyo maskiinka. One month horta ma lagu fariisiyaa wiilasha?
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. War channelka like inoo saara, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqsala hadday idinta soo tukada. Walaashan Safiyo iyo nuunaheedii waa aragtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allaha barakeeyo, Allaha xifdiyo. In yar oo ducadii Ramadaanku intaysan dhammaan raacin ah in dhabarka lagaga sii dharbaaxo baa u dhiman. Boqoradda isteelkuna afkay furatay. Nuunihii yaraa oo ay dhashay Safiyo, wiilkii baa ina soo salaamaya innagoo dhan. Marka bal aynu wax yar horta daawanno iyada iyo nuunaheeda, kadib baynu boqoradda isteelka iyo barnaamijteena hore usii geli doonaa haddii Alla yidhaahde.
Habaryarihii iyo abtiyaashii iyo eedooyinkii baan salaamayaa dheh. Waana salaamayaa. Halkan wuxuu ka salaamayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa yey habaryar sayse. Wow, mujeedaan isbitaalkiyaan ugu imid Jimce Isniin kasta. Waxaan go'aansaday 4 saacan ku leeyahay wiigii 4 saacan banaanka u bixi karaa. Waxay dhaheen wiigii 4ta saaco banaanka u bixi kartid, waxaad doontaa u use garayn kartaa. Sidaas calaa aligeed. Marka 4taa saac waxaan u use garaynayaa naas. Ninkan manuugaya caanihina godol markii lagu arko caanaha naasaha iska gadlanayo. Maxaa la dhareeraysaa? Soon futadii kaa bedelay. Xagee ku cuncunaysa? Xagee ku cuncunaysa? Maxamed wuu soo jeedaa. Maxamed ma jeediin? La sheekaysaa habaryaro. Habaryarow, ma fiican tihiin? War xagga fiiri. Habaryarow, ma fiican tihiin dheh. Habaryarow, see tihiin dheh. Waa ikanaa dheh. Sankay wax iiga xireen dheh. Wantu cumburaa dheh, waan fariisiyo maskiinka. One month horta ma lagu fariisiyaa wiilasha? Sidaasaa la dhihi jira discriminationka maamooyinka ay ku hayeen gabdhaha. Waa mujeediin. Waa kana ah Maxamed Yaare wuxuu salaamayaa halkan, wuxuu ka salaamayaa warka madaxdiisii. Halkan wuxuu ka salaamayaa all RC subscriber, dadka 48,000 iyo jajabka oo halkan nagala socdo salaamayaa Maxamed. Wuxuu kaloo salaamayaa, waa kaas wuu soo jeedaaye, Badri. Badri u egyahay, haa, Badri u egyahay. Warkiri, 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 warkiri. Marka Maxamedow, yaa salaamaysaa oo kale? Habaryartii, habaryar Faaduma Baraambur wuu salaamayaa. Youtuberada wuxuu ka salaamayaa Faaduma Baraambur, Xafso, Nimco Khaliif. Habrihii ilmaha laga qaatay Nimco Khaliif uu ka yaqaanaa markii youtuberada laga saaro. Ninkan Craig baa la yidhaha magaciisa, aan idinka dabageeyo horta. Craig baa la yidhahaa. Craig waxaa la yidhahdaa lawyerkii Badri aa loogu magac daray. Wuxuu dhahay lawyer baa noqonayaa. Wuxuu u doodi doonaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee mataqaanaa lagu xadgudbayo. Hooyadiisoo lugta ka xiranaa dhashay, inaan hooyo dambe lugta laga xirin yuu u doodayaa. Waryaa, lawyer baa noqonaysaa soo ma? Kow, haye Kareegow, waa inaad Kareeg lawyernimada ka koobiyeysaa, ma fahamta? Waxaa kale uu halkan ka salaamayaa Nimcan halkii, wuxuu halkan ka salaamayaa Cimraan Qaraami. Cimraan Qaraami, waan ku salaamay leh. War haddaad diidda orod ila meerayso. Yaa Cimraan Qaraamiyo, aniga adiga waana kanaa dhe walaalo, waana kanaa, waan dadkan la meeraystaad ku jirtaa dheh. Ool Soomaaliya salaamaynaa. 4ta saacadood oo laysiiyo maalinta Isniinta baan kusoo booqanayaa hadda kabacdi. Saasan go'aan ku gaaray. Wuu ii fiican yahay Kareeg, cidna iguma haysato, laakiin waxaa igu haysto dee wuu xanuunsan yahay dheheen oo mataqaanaa maadaama uu bilo yar ku dhashay meeshaana uu iska ilka waaweyn yahay dheheen, caanaha ma qaadanayo. Hadda maalin dhaweed baasha sanka laga siinayo cuntada waa laga saaray.
Markii laga saaray wiiggii hore ma ku jirin. Marka wiigga hore markayna ku jirin, caanihii uu qaadan waaye. Markuu caanihii qaadan waayeyne, sidaas calaa adligeed haddana waa lagu soo celiyey. Marka bahashan sanka asaga dhibkiisu waxa waaye keliya meel ma xanuunayso, daawo uma socoto, waxba lama siiyo, waxba kale laguma waxeeyo, laakiin caanihii buuna qaadanaynin. Marka waxay dhaheen haddii guriga loo diro weight buu lose garaynayaa, ma u fiicno, meeshaan ku haysanaynaa. Xoogaha dee waana iska jirtaa moogta, xoogaa lacag raadisuna waa iska jiraa oo excuse loo raadsanayo. Hadda masaasadan uu caadi u nuugi lahaa, bahashaan ma wuu nuugaa, waa kaasaa wuu nuugaya wax walba, hunuug hunuug hunuug, maujeedin, wuu iska nuugaya bahashiisa, maujeedin, oo kula labooda. Haddana waa kaasaa naaska haddaan ku dayo wuu nuugayaa, laakiin caanay hadda sanka ka siiyeen, caano badan ay sanka ka siiyeen. Marka maadaama ay caano badan sanka ka siiyeen, naaska haddana ma ugu dari kari, ma ugu dari kari naaska. Hi. What is that?
Would you like me to clean your room?
Uh-oh.
Would you like me to clean your room?
No, not now. Maybe later. Thank you. Okay.
Walaal Safiyo iyo nuunaheeda, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Waa aragtaan, hadalkeedaa ka fahmi kartaan. Salaanta waa kaa qaadnay abti, adiga iyo hooyo. 4 saac ayay haysataa oo fasaxa. 4taas saac oo maalinka Isniinta alla siiyo bay waxay tiri waxaan u isticmaali doonaa inaan Maxamed Yare la joogo. Maxamed bay markii hore oo dhan lahayd, markii dambe waxay tiri waxaa loo bixiyey Credmate, waa looyarka u dooda, maasha Allah, baa loogu magac daray bay tiri. Marka waxaan rajaynayaa bay tiri mustaqbalka insha Allah, insha Allah, hadalkaaga Safiya walaal, insha Allah mar walba ha ku jiro inuu looyar noqdo, waayahay kii dadkiisa iyo dalkiisa anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Hadalladeeda waxaan kaloo ka dhadhansanayay bay tiri kolba meeshaan waa ku jiraa, macnaha dhakhaatiirta iyaga laftigoodu lacag bay kusii qaadanayaan ilmahan maaragtay, maadaama uu bilo yar ku dhashay oo la hayay oo ma garanaysaa dee dhalo iyo waxbaa lagu koriyey dabcan, ama meel uun loogu talagalay, ama soondadii sanka lagaga xirayey iyo wixii iyo waatan le caanaha sankaa laga siiyey oo caadi uma qaadan karo. Ilaah waalidkay ha cadaabin. 4tii saac oo ay adeegga ku doonan lahayd isagaa uga muhiimsan. Aad bay muhiim u tahay Safiyo, Ilaahay ha garab siiyo. Innagana 10kii maalmood oo ugu khayr badnaa baynu ku jirnaa haddii Ilaahay idmo. Safiyo si aa ula socotaan ciwaankeeda halkanaan soo saari doonaa haddii Ilaahay idmo, ka arka mar walba dhiirigelin u sameeya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa iyadoo moral jabsan oo ay kusoo xadgudbeen ama hadallo qadafa ama niyadjaba yidhaahdeen inay dhacdo inay soo gasho iyadoo ooyeysa. Mararka qaarkood dadkii dhiirigelin lahaa oo ma fahmaysaa waa innaga, innagaa laynaga rabaa. Marka waa inaynu mar walba ka warhaynaa haddii Ilaahay idmo. Channelkeeda Xarbina waa soo saarayaa meesha haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay aad baan u salaamayaa adiga iyo nuunaha. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Rabbi subxaana wa tacaala in Ilaahay gaalada kaaga furdaamiyo, iyaga wiilkan iyo caruurta oo dhan gebi ahaan. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay caruurta kale, gabadheedii weyneyd baa haysa, laakiin kan hadda gacanta wuxuu ugu jiraa dhakhaatiir iyo waa aragtaan. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu uga furdaamiyo. Intaasaan kaga gudbaynaa walaasheen, una duceeya xilligii ugu muhiimsanaa oo laysu ducayn lahaa. Waxaa laga yaabaa qof muslim oo Soomaaliya oo muuqaalkayga inuu daawado oo xaramka Ilaahay joogo oo cibaadada meeshii ugu muhiimsanayd, haddii fariin qaan bay kugu tahay, Safiye iyo nuunaheeda iyo u ducee in Ilaahay gaalada ka furdaamiyo. Intaasaan kaga gudbaynaa haddii Ilaahay idmo. Haddaan intaa uga gudubno walaasheen Safiyo, waxaynu u gudbaynaa boqorada styleka. Aati bilaahi bay taagan tahay. Dadkii baa naftii u keenay, ilmay dhashayey, waa ka soo horreeyey sidkiyey, ilmihii waa ka dhintayey, babababa waa usoo jawaabi waayey. Iyada iyo Haykal kulli shib mud bay ka galeen.
Waxaa ummadi ka daba qararac leedahay. Waana systemka ugu fiican oo qofka caanka laga rabo inuu sameeyo.
Ixanta waa i xasuuse, ixasida inu xumeeya, xasarad ila daba wareega, xaaladuu igu soo abuura, xerkayo dhaqankeena deeda, dembiga qaybiga xambaarta, xabalbaa inoo dambayso, xilba xilbaad iga furanaysaa. Ma itiri, ma qosli karo.
Yab, wallaahi bilaahi taala, heestaas waa hees aad mucjiso u ah weeye. Gabadhaas hadalkaas waxa weeye lamay hadlin, hadal ay iyadu tiri maaha, oo inta soo fadhiisatay xilbaa iga furanaysaan, waa iga qaadanaysaan, aniga xanta in la xusuustaa ka horeysa, waxyaabaha badan oo dee heesta waa murtiya ay xambaarsan tahay. Waa hadal maansaysan. Marka maansadaas quruxda badan ay soo gudbinayso keliya afkay la dhaqdhaqaajinaysaa, waxayna ku socotaa dadka nafta u keenay habeen iyo maalin. Dadka waa laga hadlaa, laakiin inaa xumaan uga hadashid maaha. Mar walba samaantaa muhiim ah. Runtii waa la dhibay maalmo dhoweyd oo dhan baraha bulshada waxaa laisla dhex maray ilmay dhashayay, kuwaa waxay soo qorayaan xilligii la aroosay, hadday umushay, meeqaa u dhaxaysay. Dadku xataa waxay kala garan la'yihiin ilmuhu inuu 9 bilood ku dhasho ma waajiba. Dadku qaarkood maba ogaba inay jiraan 7 ku dhalay, 7 bilood ilmo ku dhashay oo loo yaqaan, Soomaalidu ay u yaqaaniin 7 ku dhalay. Maba fahansanaba dadka qaar baan ogeyn. Malaha waxay u maleeyaan qof kasta oo dunida korkooda maraya yug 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 oo marba luuq kaga hor imaanaya oo hadlaya oo wuxuu doono samaynaya, waxay u maleeyaan 9 bilood inuu ku dhashay. Macnaha waa sida badan 9 bilood inuu ilmuhu ku dhasho, laakiin waxaa jira ilmo ku dhasha 7 bilood iyadoon dhale lagu korin, waxba lagu korin, xilligeedii, xilligii macnaha hadda waaba xilli horumar la gaaray oo ilmuhu xataa hadduu sidkiisa kari yar yahay, sidii gabadha hadda wiilkii oo kaleeto Maxamed Yare oo Safiye iyo Betri ay dhaleen oo kale, macnaha waaba ilmo la korin karo oo meel iyo lagu sii korin karo. Laakiin waagii hore maba jiri jirinba, maba jiri jirin. Ahay dad badan oo la yaqaan oo 7 bilood ku dhashay baa jira. Ha, marka 7 bilood waa lagu dhashaa, wax weyn maaha. Gabadhaa ceeb bay uga dhigayeen, war xumow lagu waa la waayey. Isla waxaan u malaynayaa gruubkii markii hore saa sameeyey baa haddana waxay soo dhejiyeen gabar bay dhashay bay dhaheen, moogtahay sadkeeda ka hormartay rarara, waxaasay daldalayeen. Isla kuwii weeye baan u malaynayaa kuwa haddeerna soo dejiyey ilmihii waa dhintay. Subxaan Allah, dhimashada iyo dadka sida loogula degdego waxa fiican in ay dadku waxa fiicnaan lahayd in ay ka fiirsi badan sameeyaan dadka dhimashada dadka kula degdegaya, sababtoo ah ma ogid hadda hadalka markaa dhamaysid naftu kaa bixi karto, waa dhici kartaa, lama yaqaan. Maada tadri nafsun biayi ardin tamuut. Aayad qur'aana waxay ahayd nafina ma garanaysaa, garanayso meeshay ku dhimanayso, berri waxay noqon doonto naf garanaysaa ma jirto, meelay ku dhiman doonto ma taqaanid. Marka waa sidii ma garanaysaa in layska daba joogo dadka waa laga fiicay. Hadda gabadhaas intaa waxay u soo tiri waa adkaysan weyday saan malaynaya, laakiin waxaa ka darnaan doonta hadday u soo jawaabto, hadday inta soo fadhiisato maanta ka hadasho oo soo daldalanto, waa la wadayaa, waa la qodqodayaa, waa la qodqodayaa, waa la qodqodayaa, waa Qofka caanka ah oo Soomaaliga ah in la daba joogo oo la maago oo wax laga sheego oo harkiisa wax laga sheego waa u samaysan yihin, lama daynayo. Kuwo online-ka ah oo social media daqiiqadiiqadii jooga baa la daba dhigtaa, fararag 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 fararag, oo la arko oo habeen iyo maalin soo taagan. Social media meel lagu soo orada maaha. Qofku hadduu caan noqdo xaaladiisu waa bariga dhexe wey, bariga dhexe. Marka dulqaad badan in la sameeyana waa muhiim, maadaama ay jiraan dad badan oo aan gadaal ka xisaabtamayn berri maxay noqon doontaa, see wax noqon doonaan. Qof weyn baa tahay, waxbaa soo gudbinaysaa, waxaa soo gudbinaysid inaa ka fiirsatid bay ku fiican yihiin. Laakiin marar badan waa dhici kartaa, bini aadan baa tahay, marar badan baa dhici karta in wax kaa hoos baxaan. Waxyaabaha social mediaha intaan joogay igu yaabka badan waxa weeye, gabar baa muuqaal soo dhigaysa, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, saasa, ama iyadoo muuqaalkii baa lala kala ordayaa. Dad baaba laga yaabaa inay u gargaarayaan oo leeyihiin war gabadhaa waxaa laga daayo. Qofku waaba ooyayaa, waxaa arkaysaa hebelow iga saar, hebel oo walaal shalay ma waalayd markaa soo gelinaysa shalay sow adiga fiyow. Inta badan YouTube-kay ka cararaa dadku. Dad badan baan arkaa oo muuqaalkoodii oo YouTube-ka ku jira markay arkaan qaracmaya, oo sawkan TikTok ku jira oo boqolaalka kun daawanayso, sawkan ku jira macnaha Facebook, sawkan Instagramka dhex yaalla, sawkan la wareejinayo meel walba yaalla. Cajaa'ib, waxyaabaha lala yaabo wey, aadka ula yaabo. Marka inaad marka horeba ka fiirsatid intaadan waxaan soo gudbin, gabdhahay u badan tahay barnaamijkaasi, saasaan kula talinaya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo noolo kulanteed, warsan iyo weersan.